Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Namina keruka ndani ya bahari au kariba mishi degere bandari. Ha, ha, au karitibiye ide dari kayati mana maskini ye pete wari.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wandu kuchilangalo wote khitara khairi na afya malali niko na lelo chiko hafa ya Dalfure manashke umbuja yitu maana fahamdara ni maana nafa inshallah wa taala mbele kambaisa chimetele rashini na isa nako chimetele rashini unga mpunga sukari mafuta ntende ana bora inshallah wa taala na alenchai inshallah wa taala. Ndugu na lelo fanyizo sahali Afghanistan uko katika muyo Amerika ujana inavyo Afghanistan uko katika muyo Amerika fanyizo sahali ndiye inshallah wa taala mnetelo manashke umbuja yitu ni mbili nafsi inshallah wa taala na manashke mbali na itamona baada wakati chabo kwa nasi pamoja na ndiye Afghanistan na isana marsheriza al ustadh Muhammad Buri Sheikh na itamkasa inshallah wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dadkan nagu xiran channelka Abubakar Baxamiish waa idin salaameynaa. Maanta waa maalin Isniin, taariikhda bisha waa 4 bishii 10aad 2021-ka. Saacadda haddaan idinkala hadlayno waa 10 sac iyo 45 daqiiqo. Runtii waxaan ku faraxsannahay ammaanada naloo soo dhiibay inaan soo gadoonsiino islaanta loo soo diray oo ay dhashay cunug naafo ah oo lugaha ka jiran iyo gacmaha tabar uu ku socdona uusan lahayn. Runtii horteediina waxaa yaalo waa u jeedin raashin noo soo dhiibay Afghanistan oo ku sugan waddanka Maraykanka. Afghanistan mar kasta waa nala soo xidhiidha insha Allahu tacaala. Sadaqada uu bixinayna Ilaahay thawaabkiisa ha siiyo. Runtii halkaa waxaa noo diyaar ah bariis iyo bur iyo sonkor, caano booro, timir, caleenshaah, hal caag saliid, shaambo iyo fimto. Runtii waxaa loo soo deeqay islaantan iyo cunugeedii waa u jeediin. Kolley kolleyba ishiina idin macalin ah. Annaga haddaan nahay shaqaalaha ka shaqeeyo TV-ga Abubakar Baxamiish, runtii waa salaameynaa Bakistan meel alla meesha uu joogo waa salaameynaa, inkastoo uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Waxaan leenahay adiga oblaadkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga caafimaad iyo cumri dheer ayaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadal badan ahaan ma buuxshay Soomaalidu tiraahdaa itus itaabsii. Waa u jeediin, annagana waad noo jeedaan. Waxaan taaganahay xaafadda Dalfure oo galabta aan u soo booqanay maamadan iyo cunugeedii. Runtii shaqaalaha TV-ga Baxamiish waxaa igu horeeya Uudi oo garabkayga bidix taagan, Ajakis oo dhinacayga midig joogo iyo maxaan ku rahaa Menyemupi isagana koonaha shishe taagan. Runtii iyagana warkooda waa maqli doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddeerna mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Baaba Uudi si laba erey halkaa ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacda salaam, waa sida Maxamed Buri sheegay, maanta waxaan taaganahay saacaddan hadda aan hadlayno ee xaafadda la yidhaahdo Dalfure. Sababta aan u nimidna waxaa waaye raashinka aan horteena yaallo si aan macnaa ku wareejino maamadan iyo wiilka xanuunsan oo naafa ah. Qofka raashinka keenay waa qof Bakistan, Afghanistan oo mar kastaba maanaa raashinkiis waa wax keeno waa gudbi jirnay. Maanta haddana waxaa laba meel waaye, hadda meeshii hore ugu horeysa baa hadda aan gudbinayna, tii kale baabuurkaana saaran tahay. Marka waxaan leenahay meel allaal meesha aad joogto dalka Maraykanka ku sugan tahay, waxaan ku leenahay ajirkaada insha Allah waa ku socona, miisaanka Ilaahay waa ku qorayaa, maadaama dadka masaakiinta aad u gargaaraysid. Anagana TV Abukar Bahamiish waxaan nahay gudbiye, wixii lanoo keeno waa gudbinaa.
Waa sidii ay tahay tusi taabsi ayaa lanoogu magac daray. Sidii yahay ayaan geenayna. Wixii ay alaabtaan hadda meesha hortaan taalo ayaan ku wareejinaynaa, iyadoo macna waxba aan ka maqneen. Haddana ajirkiisa oo maana Maxamed Bari ku wareeji.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud Uudi waad maqasheen ereyadiisa. Bal hadda aan ku wareejiyo Menyamipe, adna bal laba erey iyo saddex erey waxaad oran lahayd.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, mahatinda mujitu. Alhamdulillah, bal tashkuya sika nguvu zitu kwa hila yitu tambile hapa chile ka gargari ya mujitu iyo mala kheri besepere chwawene kena mala kheri mujitu ndiye khupeleko mala kheri iyo ni kagargaria gargaria maana tachina amri ya siku ya ukuno ile kagargaria mujitu. Alhamdulillah, nasi mbele chakinendo ka ajili ya mujitu chokoleta wantu masakini aba chintu nasi mbe mujitu ya Rabbi nashupa thawabu na uje muturesero naye mujitu namandika thawabu za dunia na akhira.
Amin.
Lelo muntu maskini chigargarowa mujitu uko naye tamgargara wala usitoshe chintu che nakupeleka mahala mbovu chiko chitu pekwa mahala mbovu maana hachimifi muntu dunia wala akhira, lakini kana iyi si ndio itakhifu katika dunia na akhira na kwa kasa bakhi ni malapi kesho yom alqiyama. Lero muntu maskini chigargarowa mujitu humzidira iyi yaye tomero yoka mara billion billion tamzidira kasana ipunguki bayo iyo sadaka yabene kono sempere beshtomola kuwawe na kupunguka taiko sempere itakuzida. Mujitu mandika thawabuze mu Afghanistani resero iyi maana u maskini tambile mamaye tambile namona mamaye jisa huko ni madhulumu mama, lakini alhamdulillah rabbil alamina kulli jawabu mujitu ndiye huleto na ini mujitu ndiye resero. Alhamdulillah, tamshukuru la mujitu ya rabbi ilahi mujitu nako maana unampa afia na mamaye naye mujitu nampa afia na mishikiza na harisi ruke insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa Menyamipe. Haddeer waxaan wareysi rabaa inaan la yeesho maamada raashinka loo keenay. Maama, raashinkan ku hor yaalo ma naga gadoontay?
Haa.
Maxaad u sheegi lahayd dadka kuu keeneen raashinkan?
Inuu ajir isa iyo xasanaad ilo Ilaahay ka siiyo.
Haye, cunuga xaaladiisa?
Waa roon yahay.
Haye, adigana caafimaadkaagii?
Waa roona ina.
Haye, maantana waa kusoo booqanay, raashinkiina lagu kaa soo dhigay waa ku siinay, waa faraxsantaa malena?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
U ducee, bal u ducee dadka raashinka kuu keenay insha Allah.
Adduunka ka baxsan, aakhirada Ilaahay horta miisaanka aakhira laha u kabo.
Aamiin.
Adduunya aliwa adduun iliba aakhira laha siiyo insha Allah.
Shukran, jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaan salaameynaa halkan tiimka Baaxamiisha ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay keep going. Mar kastaba meeshaad u socotaan waa nuur, gadaashiina nuur, hortiina nuur insha Allahu tacaala. Abuukar waa ku salaameynaa iyo shaqaalaha TV-ga Baaxamiisha oo ku sugan magaalada Muqdisho. Runtii annagana waa idin salaameynaa haddaan nahay tiimka reer Baraawe. Ilmihii waa kuwa joodariyaasha jiifka xumaa u jeedin, islaanta jiifkeedii joodariyaashaasi waa u jeediin. Joodari dhammaaday waa eber waaye, nothing, waxba tari maayo. Dhulka iyo joodariga waa isku siman yihiin. Waxaan jeclaan lahaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta na fiirsanayo ama nala socdaan channelkeeni, runtii joodariyaashaasi islaantan ha loo soo caawiyo insha Allahu tacaala. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan soo gadoonsiino ama aan u keenno fadhigeeda insha Allahu tacaala. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay tusbaxuuna calaa khayr insha Allahu. Waqti xilli maqrib aan taaganahay, khayr iyo caafimaad aan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko si kheu ya pili muke uchi mnetelele na inshallah rashini nako chakingira ndani sitakona ni muke nafa mkono pinzila ntana mkono inshallah mkono ni chigawali ni muke nafa inshallah nduzaza mnetelelo Afghanistan kwa kamu ya Amerika na isa nako china kingira wako nasi pamoja nitakula chintu kama toino itapsi itapsi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, si chingine ndani nduzaza kona nasi pamoja baada wakati chaban takona kula jawabu za khairi wantu sawa na saidia wantu masakini ni muntu nafa mkono inakona halie kinzila hapa manashko mkono o ni hata hapa tumkonowe mujitu uje mnasalelo mfurahisha na mujitu nafurahisha ni mujana Afghanistan uko katika moyo Amerika samikh nambilo leo rashini watu wawili wakibelilo inshallah na mujitu msalam rade mujitu na pafia na kula islamu na mradi mujitu na msahila Afghanistan uko katika moyo Amerika ndiye leo kahebgali inshallah wafurahishizo wake awa masakini hawana chintu inshallah wataala na mujitu namfurahisha khitara jila khairi na afya na isat namkasa al ustad Muhammad Bur'i kode na kodis kode lambele inshallah tamkasa al ustad Muhammad Bur'i sheikhi.
Shukran, jazaka Allahu khairan wa jazaa samafale Ajakis. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla galabta tan saan hore idin sheegnay, taariikhdu waa 4 bishii 9aad 2021, ee bishii 10aad 2021-ka. Runtii raashinkan waa qaybtiisa labaad ee hadda aan hor taaganahay. Islaantan hadda gacanteeda naafo waa ujeedin, gacanta way ka go'an tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka u keeneen raashinkan waa nin la yidhaahdo Afghanistan oo ku sugan waddanka Maraykanka. Runtii halkan waxaa ii hor yaalo bariis iyo bur iyo sonkor, caag saliid, saddex xabo timir, caleen shaah, caag aanbooro ah iyo dhalo shaamba ah iyo dhalo finto ah. Runtii waxaan ku faraxsanahay deeqdaas Bakistan bixiyey inuu siiyo dadka naafaha ah ama dadka masaakiinta ah. Runtii ma aha markii ugu horreeyay isagana inuu noo soo dhiibo alaab noocan oo kale ah. Dhowr jeer ayuu nala soo xiriiray, annagana wixiisa waa u gudbinay. Maantana waa noo keenay, waa kana itus itaabsii. Waa ujeedin alaabta hortaas hortiina yaalla iyo islaanta la siin doono, ayadana waa dhegeysan doontaan mar dhow. Intaan iyada ku gudbin, waxaan rabaa Baaba Udi inuu asagana laba erey, saddex erey halkan ka jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ama bacda salaam, waa kana qaybtii labaad waaye. Raashinkan horta hortaan yaalo maamadan ayaa ma aragtay loo soo loogu talagalay. Ninka Afghanistan oo dalka Maraykanka kugu sugan ayaa ugu soo talagalay. Wiilkii yaraay oo hadda maana maamadeeda waa aragtay oo naafaha waa u gudbin. Kan qaybtii labaad waaye. Insha Allah waxaan leenahay Afghanistan Ilaahay ajir xasanaad ha kuu siiyo. Sababta waxa waaye meelaha kheyraadka ayaa aad ayaad maanaa gacan geysataa. Anagana tiimkii Abubakar Bahamiish waa dadkii u gudbiya waaye. Markii loo anaga loo keeno anagana waa gudbinaa. Hadda gudbiskii ayna haynaa ama wareejintii inta anaga waa kasa amaan maanaa aan ku wareejinin oo nimankii manyamipe sida protocolka ugu wareejiyo.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Insha Allahu tacaala Baaba Udi waa ka dhegaysateen warbixintiisa insha Allah. Runtii dadka muxsiniinta kheerka jecel oo muslimiinta ah waxaan jeclaan lahayn barnaamij noocan ah inay ku dadaalaan, ayagana kaalin wacan ay ka qaataan insha Allahu tacaala. Gabdhaha noocan oo kale iyo maamooyinka noocan oo kale iyo dadka masaakiinta u baahan in gacan la qabto insha Allah, waxaan jeclaan lahayn inaa idinkana aad garab istaagtaan, annagana aan noqono dadka idin adeegi lahaa har iyo habeen inaan u keeno waxaad noo soo dhiibtaan insha Allahu tacaala. Haddeena mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Manyamipe inuu asagana laba erey, saddex erey halkan ka jeediyo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Masha Allah, mahatinda mujitu siichile Afghanistan mujitu namandika ajrize na hasanatize namandika karka mezani ya kesho. Lero iya inakhtomoro jawabu nkuru tambila alhamdulillah rabbil alamina. Lero muntu mgargaro maskini mujitu mgargara kefu lero u muntu angala mkono moi awano mikono miwili ba tabana khadira isabe mara iyo chungu chawa nakupata mara nakupata kefu u isa tena mkononi moi maskini leo ni mukitu nanko tambile na maskini na oteregani isa tena tere ikopi tere iko ka wantu isabe tambile wa mujitu wa pero chintu kugargara maskini jo uje tajiri dhate sepere fanyirizani kumgargara maskini kumgargara so kwa mutu chiche pela mipesa kiashika na hivi chintu mipesa au ntana kimfa katika dunia mipesa maana ya ichiza kia tomora ukunu kwa gargara maskini kesho milkiana hayakimfi pesa hizo za abena tomoro kwa gargara maskini ndizo kesho difaa ya kesho. Fungurani mato yinu Islamu ni ndiko oko wagargareni Islamu wantu maskini Maana wako hasa kana usi maskini ngala mkono moi na utelegani sanayo hailangala nidi tu au wana mikono miwili ba mara wanapata mara wanapata kefu huyu masakini huu basi chakinambirani tomorani kwa ajili ya mujitu pesa ni mbele maana sadaka yinu pesa ni oko kesho ndio gargari yinu. Wa sallallahu ala sayyidina wa Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa menyimipe, waa ku mahadsan tahay. Haddeerna waxaan rabaa maamadii raashinka loo keenay in halkan aan guddoonsiino, ayadana laba erey saddex erey iyo ducadeeda aan u baahanahay insha Allahu tacaala. Maama, raashinkaa laguu keenay ma naga guddoontay?
Waa idinka gadoomi.
Haye, xaaladaada caafimaad see isku aragtaa?
Walaahi waa iska fiicanahay hadda.
Haye.
Baraawa waxaa ku suganahay degmada Baraawa ku suganahay, Koonfur Galbeed.
Haye, xaafadee?
Qof iska maskiina ahay oo qaraabto naafana waa ahay, waa ii jeeday ninka wadaadkii Afghanistan jooga Dalka Maraykanka anakana woona caawiye, kheyr Ilaahay asiiyo.
Maraykanka. Aamiin.
Ajir iyo xasanaad oo lasoo koobi karin Ilaahay asiiyo.
Aamiin.
Anakana dadkii ku camal fashti Ilaahay anaga dhigo.
Aamiin.
Cimri dheer, caafimaad le, cibaada le Ilaahay asiiyo.
Aamiin.
Iljini iyo il insi Ilaahay aka qabto.
Aamiin.
Waa u duceyneynaa asigana meel kheyr qabto Ilaahay wax aka siiyo. Weelkiis weelkii a hureer Ilaahay aka dhigo.
Aamiin.
Nambarkeyga furaha 2 waaye.
Haye.
28 59 90.
Haye. Haye. Haye, ku celi.
Mar kasta nambarkey furaha 2 waaye, 28 59 90. Mar kasta deeqdan waa noola soo gaarsiiya walaalahayna kheyrka jecel wayna soo gaarsiiyaan. Abuukar Baaxamiish aana soo gaarsiiya. Abuukar waa maqan yahay, Xamaroo jiraay, dadkii oo samafalka ah aana soo Gaarsiiyo Abuukar la shaqeeyo.
oo la shaqeeya Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu khayran wajazaa. Reer Baaxamiish, reer Xamar, waadi salaani 114-ka naga godooma. Haddaan nahay samafalayaasha Abuukar Baaxamiish oo ku sugan magaalada Baraawe, waxaan idin leenahay galab wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan. Inta waa isku kiin dardaraya. Maca salaama, maca saruura, tusbaxuuna calaa khayr, wabilaahi towfiiq.